Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ee nagu marti qaaday librariga Ceerigaabo ee dadweynaha. Madaxweyne, haddaan kaa warbixiyo, iminka 6dii sanne u dambeysay miisaaniyadda way ku jiraan in librariya laga dhiso lixda gobol caasimadahooga, laakiin ilaa iminka librariyo laga dhisay ma jiro, marka laga reebo magaalada Hargeysa oo dee markii hore uu ka dhisnaa oo dib loo habeeyey, iyo magaalada Gabiley. Ka Berbera xataa waxa weeyaan dadka deegaanka ayaa iyo qurbo joogta dhistay. Ka Booramana waxa weeyaan ilaa iminka lama dhammaystirin oo 2016kii la bilaabay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, miisaaniyadda sanadkan librarigu ku jiraa in golaha wakiilada iyo xildhibaanadu ay ku dabagalaan dowladda in la dhammaystiro librariga magaalada Ceerigaabo, oo runtii magaalo weyn oo ilbaxnimada iyo taariikhda Somaliland qayb muhiima ka, dhalinyar fara badan oo waxbarashada jecelna ku nool yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarta gobolkana inay library ka faa'iidaystaan. Waa meel aad u qurux badan oo waxa weeyaan buwaag fiican yaalaan. Intaan ka arkayno, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ka faa'iidaystaan, insha Allah.